Macadkan magacaas loo Caydaruus la yidhaahdo waan u mahad celinaynaa, macallimiintiisaan u mahad celinaynaa, ciddii mu'asasada ka eedo asaastaan u mahad celinaynaa, cid kastoo gacan siisay baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, barnaamijkaani waa fiican yahay, meel khayr badan baad ka wadiin, meel fiican baad arrinta haddeer ka bilowdeen. Waa fahmi karnaa barnaamijka hadda socda, laakiin kii ugu fiicnaa kan waay in diinta Ilaahay lagu tartamo, in waxbarashada lagu tartamo, in maadiga laga daba qanaxqanax leeyahay. Maadigana saakaa laga soo hadlay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay ayaan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladdan, macallimiinta, xildhibaanada, wasiirada, maamulka degmada, ardada qalin jabinaysa, waalideenta iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadaha ka socota iyo cid kastaa mansabka meeshan ay ku fadhiso ayaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, meel horta laga soo qayb galo meeshaan ayaa ugu fiican uguna fadli badan. Meel ardo Qur-aanka Kariimka ka qalin jebisay, culuuma sharciyana wax ka baratay ay ku qalin jebinayso, horta aad iyo aad iyo aadaan aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan oo ardada inta Qur-aankana la baro, culumta sharcigana wax laga baro. Runtii aad iyo aad u cadaad hadda ugu soo batay. Waanaan garan karnaa, waana tartan musaabaqa ah oo culummada u dhexeeya. Horta waxaad ku tartantiin sidaana ugu khayr badan. Ardadana waxaan leeyahay, fursaddan aad haysatiin hooyooyinkiinna ma helin, aabbayaalkiinna ma helin. Ogaada, waxaad garan kartiin dadkii ama magaalada wax ku barteen ama miyiga wax ku barteen inaysan helin in qofka Qur-aankana la baro, culuum sharciyana isla markaas isla goobta lagu baro lagu soo baro. Lama helin fursaddaas. Waxaan leenahay fursad qaaliya waaye. Waxaan leenahay waalidiinta ardadan keentay, horta khayr Allah idin siiyo, macallimiinta iyo machadka baray Caydaruus, machadkan magacaas loo Caydaruus la yidhaahdo waan u mahad celinaynaa, macallimiintiisaan u mahad celinaynaa, ciddii mu'asasada ka eedo asaastaan u mahad celinaynaa, cid kastoo gacan siisay baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, barnaamijkaani waa fiican yahay, meel khayr badan baad ka wadiin, meel fiican baad arrinta haddeer ka bilowdeen. Waa fahmi karnaa barnaamijka hadda socda, laakiin kii ugu fiicnaa kan waay in diinta Ilaahay lagu tartamo, in waxbarashada lagu tartamo, in maadiga laga daba qanaxqanax leeyahay. Maadigana saakaa laga soo hadlay. Waxaa sheegay ninka hadda yidhi, yaa arkay nin shiiqoo diinta soo barto shaqa loo raadaayo? Lama arag. Middeeda kale, hal ogaada, diinta iyo maadigaba in la isku bartaa fiican. Ayadaana khayr badan, ayadaana aqoonta ku fiican tahay, ayadaana wax badan laga faa'iidaya. Ninkii diin keliya bartaahina waa dhargey, aakhiray adduunba waa dhargsan yahay. Runtaan idiin sheegaya, dadka aan diinta aqoon hadda annaga maamulaan ku jirnaa, dadkan diinta soo baran waxaa is leedahay meesha maxaa keenay? Beenna ma sheegayno. Dadkii diinta soo bartay diintii weli way ka muuqan, dadkii kale way ka dhaqan fiican yihiin. Asluubka diinta marna qofka kama haro ilaa qof Ilaahay dhuminaayo maahan. Marka waxaan leenahay meeshaas ka wada, waa fiican tihiin.